Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Doctor Irfan Kaya oo ah dhakhtar u dhashay dalka Turkiga, kana howlgala rugta daryeelka dhaawacyada ee Octay iyo Fos Clinic oo ku taala magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhakhtarka ayaa waxa aanu ka wareysan doonaa takhasuskiisa iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay u qaban doonto xaruntan uu ka howlgalo. Doctor, kusoo dhawow telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Sidaa waa idinka mahadcelinayaa sida wacan ay igu soo dhaweyseen meeshan.
Waxaad warbixin inaga siisaa takhasuskaaga iyo halka aad ka howlgasho.
20 yıldır bu işi yapıyorum. Yara bakım uzmanıyım. Aynı zamanda plastik cerrahiyle uğraşıyorum.
Dhakhtarka waxaan ahay 20 sano aan shaqeynayay, shaqadaan ku guda jiraa. Waxaana ka shaqeynayaa sida loo daaweeyo bukaanada dhaawacyada halista ah, sida dadka qabo diabetic-ga, waxyaalahaas oo dhan aan ka shaqeeyaa.
Dadka dhaawacyada qaba ee aad daryeeshaan waa dhaawacyo cenkee?
Yara bakımına dair yaptığımız şeyler iyileşmeyen işte yatak yaraları, diyabet
Waxaa ku daaweynaa sida qaabka daawe waxaan qabanaa horta daawo cudurada ah dadka dhaawacyada halista ah soo gaaro, dadka boog sariiraha la jiifa la tacaala oo bukaanada waqti dheer sariiraha jiifa oo boog sariireed ku dhaco. Waxaa kaloo daaweynaa oo dhahay bukaanada dhaawacyada kusoo gaaro dagaalada. Waxaa kaloo daaweynaa dhaawacyada halista ah sida qof meel inuu ku dhufsado oo kaleeto, dhaawac si un dhaawac kusoo gaaro waa daaweynaa. Waxaan u daaweynaa si qaab casri ah oo anagoo isticmaalayno qalaban casri ah, taasoo ah kusii saleynayno oo dhahay daawooyin aa kusii takib garaynayno, yani aa kusii tixraacayno daawooyin aa kusii tixraacayno.
Kendi kendine Bunun için bazı yöntemlerimiz var. Bunları kullanıyoruz. Hem Cerrahi yöntem
Dhaawacyadii ugu halista badnaa eed ku daryeeshaan isbitaalka aad ka howlgasho ama xaruntan caafimaad ee aad ka howlgasho daryeelka dhaawacyada Ogtahay, maxay ahaayeen dhaawacyadii ugu halista badnaa?
Diyabet yaraları bunların içinde en zor olanıdır. Diyabet hastalığına bağlı
Dhaawacyada ugu halista badnaa aa daaweyn waxay ahayd dhaawacyada ah sida dadka qabo bukaanada boog sariireedka qabo. Bukaanadaas aaday u adag tahay in aad daaweyno. Sidoo kaleeto iyo waxaa kaleeto oo ugu adagka dadka qabo diabetic-ga, sokorta dadka qabo, dhaawacyada sokorta dadka soo gaaro, nabraha marka ee kuwaas kuwa aada waqti badan ay qaadanaya, way reestaan, laakiin waqti badan ay qaadanaysaa in la daaweeyo iyo in iyadoo oo la fiirinayo qofka sokortiisa inay dhicin, inaysan kicin, iyadoo la fiirinayo.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaa sheegtay inaad dabcan ka howlgasho xaruntan Octay Fos Clinic oo dabcan daryeesha dadka dhaawacyadu ay soo gaaraan. Xaruntan intaad ka howlgalaysay, dhaawacyadii ugu badnaa ee aad la kulanto dhaawacyo cenkee ayay ahaayeen?
Ya burada yapacağımız işe yeni, yeni başlıyoruz henüz. Buradaki hasta potansiyelini kabaca biliyorum. Buradaki hastanelerde tanıdığım doktorlar var. Onlar bana anlattılar durumu. Burada çalışan Türk hekimler de var. Onlarla da görüştüm Türkiye'de. Burada var olan iyileşmesi güç olan yaralar var.
Wuxuu dhahay waxaa qabanaa oo kaleeto oo hadda oo kusoo casriyeynay dadka qabo
Anlattılar. Aynı zamanda el ve ayaklarda
honqorta. Dadka qabo honqorta waa daaweynaa iyada oo qofka uusan cabasho ka keeneynin oo nabrihiisana qaab si laser ah uga jareeno. Waxaa kaloo qabanaa oo dhahay dadka oo dhaawacyada halista ah oo sida qaldan loo tolo, waxaa ku sameynaa plastic surgery aa u qabanaa.
Qalimadan plastic surgery-ga oo dhakhtarku sheegay ama qurxinta maqaarka, doctore, waa qalimo ceenke ayaana loo sameeyaa?
Genel anestezi gerektirmeyen tüm cerrahi işlemleri burada yapabiliyoruz.
Dadka aanan u baahnayn inay general oo loo seexiyo, suuxdin oo ayaga dhan la wada seexiyo
Lokal anesteziyle tüm cerrahi
Si guud in loo seexiyo.
Haa, dadka aan u baahnayn oo localka anesthesia loo sameynaya, dadkaas anaga aan qaabilnaa.
işlemlerini burada yapabiliyoruz. Tüm cerrahi işlemleri burada yapabiliyoruz. Lokal anesteziyle yapılabilecek tüm kesiklerin cerrahi işlemlerini burada yapabiliyoruz.
Sidaasaan ku shaqeynaa. Dadka oo xataa gubto waa daaweynaa oo dhahay.
Qofka haddii uu u baahan yahay in plastic surgery ama qurxinta maqaarka loo sameeyo, balse anesthesia ama in la wada suuxiyo ay u baahan tahay, maxaa ka yeelaya?
Genel anestezi işlemlerimizi şu anki kliniğimizde henüz yapamıyoruz.
Dadka oo u baahan haddii aragno inuu suuxdin general u baahan yihiin aan aragno, waxaa u dirnaa Turkiga anagoo caawinayno qofkii oo meesha uu isbitaalka uu la kulmi lahaa daktarka, wixii dhan anagoo caawinayna Turkiga ugu dhiganaa.
Ama bunun için Türkiye'de bağlantılarımız var. Gerektiğinde hastaları Türkiye'ye yönlendirebiliyoruz. Türkiye'de üniversite anlaşmalarımız var. Hastalarımızı genel anestezi
Waa mahadsan tahay, Doctor Irfan. Baahi intee leeg ayaad is leedahay Soomaaliya way u qabaan dadka Soomaaliyeed qurxinta maqaarka?
Buradaki yaşam tarzı sebebiyle insanların el ve ayaklarında çok fazla şeyler var. Şekil bozuklukları var. Tırnaklarında şekil bozuklukları var.
Waxaa dadka ugu badan waxay u baahan yihiin dadkan dhaawacyada soo gaara waa dadka sokorta qabo iyo sidoo kale dadka dhaawacyada cijiyaha oo kasoo gaaro cijida.
Inay dhaawac kaas soo gaaro ee madoobaato ee qaab fildaro noqoto, dadkaas camal waa daaweynaa oo dhahay, iyada oo u sameynayno cijo cusub ee usoo baxeyso oo qaab casri ah loogu sameynayo. Iyo sidoo kale dadka honqoraha kasoo baxo, dadka oo qabaan
Siğiller, benler vesaireler var.
Dabka oo ku daata biyaha kulul iyo wax adiga oo inuu jirkaaga uu soo laaban waayo kugu kasbaayo inay kugu dhacdo, waxaasoo dhan aa daaweynaa.
İyileşmesini sağlamak.
Waa mahadsan tahay, Doctor Irfan, waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo afmeeraya wareysiga gaarka ah aynu la yeelanay Doctor Irfan oo ah dhakhtar u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana inooga warbixinayay waxyaabaha uu ka qaban doono gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan xaruntiisa caafimaadka ee daryeelka dhaawacyada Oktay First Clinic, waxyaabaha ay ka qaban doonto magaalada caasimada ee Muqdisho. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono wareysiga mid lacayna, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.